Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax yar ka warrami doonaa qeyb ka mid a buugga loogu magacdaray Soomaalida dalkan Ireland iyo sida ay ugu noolaan lahayd. Jamhuuriyadda Ireland waa jasiirad ku taalla waqooyiga Atlantiga. Waxa ay ka go'an tahay jasiiradda Britain inteeda kale. Bariga waxay dacalka ku haysaa gacanka waqooyiga badda Irishka iyo gacanka St George. Ireland waa jasiiradda labaad ee ugu ballaaran marka laga eego British Islandska, waana jasiiradda saddexaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, waana jasiiradda labaad ee ugu ballaaran dunida. Siyaas ahaan, Ireland waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qaybi waa Jamhuuriyadda Ireland, taasoo ka kooban 26 gobol, iyo waqooyiga Ireland oo ka kooban lix gobol oo ka tirsan ilaa maanta Midowda Boqortooyada Ingiriiska. Dadka ku nool Ireland waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan inay ka badan yihiin ilaa 6 milyan oo qof, waxayna tahay jasiiradda labaad ee ugu dadka badan qaaradda. Tirakoobkii ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaamay ilaa 5 milyan inay gaarayaan, halka dadka ku nool waqooyiguna ay gaarayaan ilaa 2 milyan. Jamhuuriyadda Ireland waa dal marka laga eego baarlamaan iyo xagga dowladeed. Wuxuu leeyahay dastuur qoran iyo madaxweyne cod shacabka lagu doorto, kaasi oo maqaam maamuuseed qurax leh oo aan lahayn awood leh laakiin maqaam sharafeed. Dowladda wax madax ka ah ra-iisul wasaare loona yaqaano Taoiseach, kaasoo uu madaxweynaha magacaabo marka aqalka hoose ee soo doorto, waxaana dowladda laga soo doortaa aqalka baarlamaanka ee loo yaqaano Dáil iyo aqalka sare ee baarlamaanka oo isna loo yaqaano Senate ama senator. Jamhuuriyaddu maanta waxay ka mid tahay wadamada ugu qanisan dunida marka loo eego GDP-ga ama kororka waxsoo saarka dakhliga. 2015-kii Ireland waxay gashay kaalinta lixaad ee wadamada ugu horumarsan adduunyada waqtiga dhaqaalaha waddanka si lixaadle uu korayay, waxaana loo yaqaanaa waqtigii Celtic, kaasi oo abaaday ama dhammaaday 2008-kii kadib markii dunida uu ka dhacay dhaqaale burbur weyn oo Ireland si weyn u saameeyey. Balse dhaqaale burburkaasi dib bay uga soo kabatay Ireland, waxaana lagu tiriyaa wadamada ka soo baxay ee ka faa'iidaystay dhaqaale burburkaasi. Ilaa maantana waxay hormuud ka tahay wadamada dhaqaalahoodu meelaha wanaagsan marayo.